Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi ee kooban oona halkan kula yeelan doono Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ee Suti Gaashaan. Ibraahim ayaa khadka kaga jira ee wadanka Australia. Ibraahim, marka ugu horeysa waan ku soo dhoweynaynaa. Marka xigta, Ibraahim, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil aada foolxun oo galaaftay nolosha laba dhalinyaro ah, halkaasi oo qof afka soo duubtay uu ku toogtay. Ibraahim, oo dilkaa foosha xun ee Hargeysa ka dhacay ilaa hadda ma la sheegay halka uu galay?
Cabdiwahaaba, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Xogta Qarsoon. Runtii dee bilaysku way hadleenoo waxay sheegeen in dilal qorshaysan uu ahaa, baaritaanana ay wadaan. Dee baaritaanada kulle raado way hayaan bay la tahay, laakiin anigu ku odhan maayo iminka, dee ka hor dhici maayo. Raadad way hayaan, dhegtana way nagaga soo durduray in raadad hayaan, laakiin waxay la tahay in dee ayagu markay u bislaadaan waxooda, baaritaankoodu dhammaado, in ayagu warbaahinta la hadli doonaan ayay u eg tahay. Marka aniguna ka hor dhici maayo tuhumada iyo raadadka dee la maqlay kutira kuteenkaana in ma garanaysaa la gudbiyo dee iyadoo baaritaan socdo sax maaha. Laakiin dee ayagana ka hor sugaynaa, inkastoo qoladii Waddani markay xejin kari weyday dhaliishayadii iyo toosintayadii ay lahaayeen Suti Gaashaan baaba ka dambayso dadka laysay. Gabadh bay soo direen, qof dumaray soo direen oo maanta aan dhegeysto la soo diray bar dhaweytoon dhegeysto beerkay casaysan quslayay oo kule Suti Gaashaan dadka Hargeysa ku dhaqlaynaysa oo afka soo duubanaysa. Yarka waxay la tahay deen kuleylku gaadhay uno nimankii aanu toosinayna lahayn waxay u hagaagaan inunkay xamili waayeen ay dumarkii ku daba dhuumanayaan. Dee dumarku maatida aanu u hadlaynaynu xaqooda raadinayna iyo mustaqbalkooda iyo nolol dowladooda iyo waxooda doonaya inuu hagaagto ayay ka mid yihiin. Xil baa naga saaran maatida, maatiduna jawaab naga heli mayso. Laakiin waxaan leeyahay raggii soo diray, war miidaanka kaalaya, isqaraninaya xaynka ka soo baxa dumarka. Bari dhaweyto oon ka hadlay arrintii Dacwaley ayaa qolada Ogaadeen ee meesha dee dadka ku laysay u dowladeynaysay waxaa hadlayay dhowr iyo toban ninoo youtuberis oo cid walba lahoo dee baadil ku hadlayay oo wixii meesha ka dhacay dee maqluubka u rogayay. Marka cid xaggeenna hadashaba way waayeen. Dee markaan ku celceliyeen, ka hadalnay dadkiianu wacyigelinay, runtii u sheegnay, wajahadda ka saarnay, runtii waxay yidhahdeen maalintii dambe Australia joogay maalmaha Hargeysan ka yimi, nin Ibraahim Caydid la yidhaahba Australia ka yimi, bahal lacaga sido oo Hargeysa joogo oo isagaaba ciidamada kicinayo dagaalkaba rida bay yidhahdeen. Halkana waan joogaa. Yacni waxay u qaadan kari waayeen dadaalkii iyo waktigii aanu gelinay ee aanu beentooda iyo barobagandadooda ku fashilinaynay, runtu sheegaynay, iyagoo dadkii u dowladda oo madax u sheeganaya oo kii xukumayay in Cagjar yahay oo reerkoodii oo shicib iyo ciidana wada socdaana ay magaaladii boobeen, dadkii laayeen oo la daawanayo muuqaaladii aanu hayno, ayay haddana lahayn Somaliland baana soo weerartay iyo argaxisaana soo weerartay. Dee tii baanu ka jawaabnay, way qaadan kari waayeen. Cid u jawaabto show may arag. Dee waa kuwana yidhi dagaalkii ba isagaa riday. Marka cidda wax iskaga tirinayaan ee yacni dee farta ku saaraysa qaladkooda ama dee tilmaamaysa waxay qarsanayaan iyo waxay walaaqanayaan xun, dee ayay xejin kari waayeen. Oo markaa sidii qoladaa ogaadeen ayay qoladii wadanina ayagoo gabar soo diray maanta ay yidhahdeen Suti Gaashaan baa dad ku dhexlaynaysa Hargeysa. Suti Gaashaan ciraha waddanka jooga iyada uga lex jeclo badan, maalin kelmadu ma odhan Ciro. One day qofna soo hordhigi kara ma jiro. Maalintuu yimina shaarkii suraalkii uu la yimi waanu haynaa sawirkiisii, baktiga xalaalu ahaa, waxba ma haysan. Maantana dadii dunya uu baxaa wuxuu ku noqday noo dalka. Annaga aabahayana kama shaqayn, walaalkaya kama shaqayn, annagu kamana shaqayn. Inay noo hagaagto maanu jecelnahay. Kii wax ku noqday waa kaasoo kelmadu ma odhan, isagana annaga uga lex jeclo badan. Waxaan isku haysanaa waxa weeyaan war kitaabka ku dhaarateen ka rur sheega, wax kale iskuma haysano. Waa kaa prime ministerka xalay ugu dambeysay lahaa haloo maxay ha lagaga mudaharaada Ingiriiska Somaliland ee baarlamanka inala shaqeynaya halkaa midharka inala shaqeynaya, dee uu xamili waaye, halkaasaa inala maraya, inala jawaabi karaan kuma jiro. Marka dadkaa dee aynu ka hadlayno dhibto maxay sheegayno dhaliishooda markay xeshin waayo, dee dumarku way noo soo dirayaan. Waxaan leeyahay dumarku waa kuwa iyagii, u jawaabi mayno.
Waa kuwaanu jecellaa inay xor ku noolaadaan. Lakiin waxaan leeyahay ragga, war waxaanu idinku dhalinaynaa lexjeclanka inaysi toosiya. Haddaanu been idinka sheegin, idin dulmaynana, dee hadlo, waanu dulmaysaan dhahoo hadla oo nala dooda xaynka haga hoos gelinay.
Ibraahimow, dowladdu waxa ay xidhay Suldaan Qabiile, ilaa haddana warbaahinta waxaa la isu marinayaa jawaabo. Miyaanay arrimahaasi dadka u sii kala fogeynaynin?
Wahaabo, may, way kala fogeynayaan. Waxaanad moodaa dowladdu inay xaalad abuur tahay. Kuwa madaxweynaha ka agdhow ee awoodaha isticmaalaya ugu sarreeya tii madaxweynaha isticmaalaya waynu aragnay ee Khadar iyo ka mid yihiin. Kuwa amarada bixinayana kow buu ka yahay Khadar ee siinaya Cabdulla Sandheere ama bliiska siinaya. Toos bay usoo amraan, ilaa sirdoonka iyaga amraan. Jaamac Gaabushi Khadar unba amra, cid kale ma amarto. Dhakadana kuna ayaa kasii amra. Waxay la tahay kuwaasaa xaaladaba abuuraya. Dee ilamana ahaa inay aqoon dar haysee, dee waxay ugu tala galeen inay, magaranaysaa, ayagu dhib aan jirin sameeyaan. Waayo marka wax dhacaan dowladdu de iyada hooye ah, iyaday ahayd, ma garanaysaa, inay haddii dadkii dadkoodu dhintay xitaa kacaan inay u dejiso ee inay xadhig ugu darto. Dee waa xaalad la abuurayo. Ayagu shalay markii tanoo kale ku dhacaysay, dee kii magta u soo qaaday bay laad la dhacayeen Siciid Suluba oonu daawanayn, weer bay usoo xidhayeen dumarkii raggaba, waxay doonaan bay ku hadlayeen. Maanta ninka yidhi la aasi maayo, dee inay xadhig ugu jawaabaan sax may ahayn. Waa xaalad la abuurayo. Markii dambena koox yaroo Cabdulla Sandheere leeyay baa laga hadlinayay oo lalahana difaac. Bal ogow, dalkeennaa dhan kuwayna sheeganaya, prime ministerka wuxuu doonay nagula hadlayo, wasiirada Xamar jooga waxay doonaan nagula hadlayaan, kuma dhacaan inay u jawaabaan. Xoogoodii waqtigoodii dhan waxay gelinayaan suldaan qabiil leeyahay nimaan waxba yeelinoo hadalkiisu, magaranaysaa, aanu weerar ku ahayn oon dalkii weerar ku ahayn ayay waqtigoodii dhan gelinayaan. Bal isweydii, bal isweydii, wasiirada ka mida kuwan weliba Habar Awal, ninkii lahaa madaxa ha laga toogto, halkaa wajahadda ha laga dhufto xabad, Hargeysu joogaa. Kii yidhi la aasi maayo, ha noo keena ciddii dishayna, waxaa laga dhigayaa dembi weyn. Kii dadka yidhi madaxa laga toogto wasiiradana, Hargeysa uu joogaa, dowladdii baa casuumaysa, lacagtii dowladdu ku seexanaya ambassador. Kayf waxaas ma dowladda lagu sheegi karaa? Laguma sheegi kara dee. Dowlad waa jabhaddii buurta Gacan Libaax oo aqalkii madaxtooyada gashay. Waayo dowladnimadu waa qawaaniinta iyo shuruucda iyo cadaaladda dadka la eego. Cabdulla Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha waxaynu daawanaynay maalintii uu Burco ka hadluu lahaa, dadkii Burco ka mudaharaaday uu dejinayay uu lahaa maxay day maxaabiis la sii daynaya ma jirto. Buur Madow baa ka daba hadlay, wuu iska hadlaya, waxba ma oga buuhe, waa la sii daynaya maxaabiista, waa la isweydaarsanaya. Kayf yacni? Miyaan dowladnimadii wasiirkii daakhiliga ugu sarreeyey dowladdaba markuu Buur Madow leeyahay waxba ma oga, waa beenaale, anaa wax og, miyaan meeshaasi noo muuqan inaan dowladba jirin? Dee taasina hoos joognaa. Dowladnimadu waa qawaaniin iyo cadaalad, tiina kama muuqato meesha. Maskaxda inamadaa yaryar meesha gaariga nagu wada saaranna waa taa iyadu dadka inta albaabada ku garacda le wax iska celinaysaa, soo baxa. Afar nin baa shalay hadlay oo cero reerkooda ah, afartii ninba ayaa wax iska celinaya bay lahaayeen. Waxay wax saarayeen Cabdulla Sandheere iyo maxay iyo dowladdii bay kala qaadeen. Waxay Cabdulla Sandheere iyo taliyaha bilayska ayaa wixii mas-uulka ah dhacay. Shalayna waxaynu ogeen markii dowladdii Mus joogtay, riya hadday jabto, haddii digaagadi murkacato, Muusaa jabiyey, Muusay lahaayeen. Haye, waxa amniga haystoo dhamina waxay Garxajis, taliyaha bilayska ahaa Garxajis, ka sirdoonka haysta ahaa ina Guhaad Cabdigaahir buu ahaa, ka RRU da haysta ina Axmed Tiir buu ahaa, ka CID da haysta ninkaa Isxaaq buu ahaa, immigrationka iyagaa joogay, hay'ad kastaba iyagaa joogay, ilaa gobolka xeerlaalinta gobolka iyagaa haysta wax xukumaysa. Haddana rida jabtaba waxaa Muusa jabiyey, Muuse, Muuse bayn maqlayna. Keef yacni? War xitaa waa layna xamanaya, waxaa laleeyahay raadku idinku soo gelayaayo tuhunaa jire. Waxay garan waaya xitaa gaabsada balinta waxaan caddaanayaan aamusoo ummadda ka aamus bay garan waayeen. Ayagiiba xaaladdii abuuraya. Qaar dowladda ka sheeganaya dadkii oo magaranaysa dowladdiina ayagu leeyihin isu qad u haysta ayaa ilaa shalay hadlayo madaxweynaha reerkooda oo Caara ka mid yihiin, qaar kale ka mid yihiin. Maantana kooxdii waxaa laga hadashay Cabdulla Sandheere, isla meelun baa laga soo wada wadaa. War xishooda oo ka daaya dowladnimada, waa la wada leeyahay waxnaa wadaan iyo dadkan hadalkaa ku xidhasaan. Kuwii dunuubta galay ee dadka laayay ayaa madaxtooyada ku haysataan.
Kuwii Gacan Libaax ciidan ku laayay madaxtooyada idiin jooga oo la arkayo, ogna naqaano, hebel iyo hebel u naqaano. Ummadda ka xishoodoo dowladnimada haynaga ciyaarno, haynaga burburinaya dalka idinka kursiga ku fadhiya.
Ibraahimow, dadku ay abdisan ahaan ma kala foga oo waa isku wada reer. Miyaanay ahayn in qoysaska dadku ka dhintay iyo dowladooda laisku daayo?
Cabdiwahaabow, waa runtaa, dadkani ma kala foga oo waa dee waxay iskala xigaan, waa habeen oo isku wada intana siriyanaysaa. Dee nin baaba wada dhalay. Markaan xaqiiq ku wada hadlo, waa runtaa, habeenkaasaa dee qabyaaladii haddana ma garanaysaa dee dhibkiisa wata oo ma kala fogin. Laakiin dee ninka habeenka kaa xiga ee isagu wax tirsanaya ee geeridu ku dhacday, ka aanay ku dhicine isagii wax loo tirsanaya ama xaggii dowladda isxigsiinaya inuu hadlo, dee adeer waa gardarro. Shalay toole iyadoon waxba ka dhimanin oo cidna laga dilin oo buurtaa jabhad ay saareen ayuuna Caddo Guda lahaa waa la taargetgariyey Garxajisow oo uu baaqayuu dadka u kicinayay. Waxna kamay dhiman maalintaa. Nin geeriyi u taallo in afar nin oo shicibi hadlaan oo yidhahdaan maxaad samayn kartaa iyo waad iyo idinkaa maxay waxaanu disinay kuraastii dowladdaanu disinay kuraas tiriyo oo uu iyaga dhakada ka saaro, Daahir waa gardarro. Oo shicibkiisaa u hadlo oo ay iyagu mareexaaneeyaan, Daahir waa gardarro. Wuxun bay la mid tahay taariikhdan dib u xasuusinayaa markii shalay Cabdiraxmaan Tuur haystay ee isagoo Cabdiraxmaan Tuur waddanka xukumo madaxweyne ka ah, haddana Ciise Muuse la weeraray, Berbere la weeraray. Tii un bay tani u eegtay. Ee ka daaya baanu leenahay, ka daaya shacabka hadlaya ee dowladda isxigsiinaya ee hadlayow, joojiya gardarrada iyo kicinta iyo ummadda iska horkeenaysaa. Kuwaasaan la hadlaya anugu.
Dhanka kale, Ibraahim, maanta waxaa aada loo hadal hayaa koox fanaaniin ee reer Somaliland ah oo Muqdisho ka degay. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Cabdiwahaabow, de waxaan u arkaa oo inagu soconaya isdhexgalkii oo badheedh oo Daahir yaa Shamis. Maalintaan anigu ogaadayna dadka waan ka horreeyaayoo cero lama dhaarin walle markaan isku furan bixiyey, waayo hal mar bay soo wada galeen wax allo wixii waddanka laga hortaagnaa ee dunuubta ka galay waddanka ee maxay Xamar joogay, ilaa kuwii odhan jiray doorashada Somaliland baan wakiilla ka nahay ayaa guriga Ciro soo galay. Jaamac Gaawish baa ugu horreeyey oo dembide maxayday baansaaraayo ku xukunaa maxayday xukun maxkamadeed hayey ayaa guriga Ciro soo galay. Maalintaasaan anigu qaylada bilaabay oon waa isku furan. Waa maalintii maalmihii ninkan uu hadlay isaguna Maxamed Yaasiin la idhaa Jabuuti ka hadlay, uu lahaa jiil baa isbedelay, faqashtii baa timi, esana baanu ka saaraynaa meesha, annagaa isu furayna, gabadhayda Hawiya Xamar ba ayaday joogta. Waxaa markuu shubayey ayaanu gartay markiiba in wax isbedeleen. Maantana waxay nagu soconayaa ninkan la yidhaha Jaamac Gaawisha dalka madaxweynaha jiifa ka ahi waa ninkii Xamar joogay dhabu heshiisiinta waday, isdhexgalkii dhabu heshiisiintii uu waday ayuunbuu de access u helay uu madaxweyne u noqday. Dee wixii baa soconaya. Waxaaba lii sheegaya maanta fanaaniinta tagtay kooxdii qaaday bay horta ahaayeen. Dee annagu Xamar ma garanaysaa heestii Xamaree laga qeylin jiray berigi dhaweyto. Taa waxaa kasii daran sarkaal ciidanka qarankaabaaba waday baa lagula biliiska ayaa basna Xamar ka degay. Dee markaa isku furan way dhaaftay imikoo way isu fatahday, fatax bay xaaladdii fatax bay maraysaa. Waxaana lacag baa lagu bixinayaa, waa siyaasad dhan. Inaguna waxaan leenahay muxuu jawaabi waaye, maxay ugu jawaabi, maxay ugu jawaab dhan bay wada socdaanbe. Shantan sanada waxaa loogu talagalay qoladan inayna baarato oo lacagtuun gurato ee isdhexgalkana wado, qadiyadii meesha laga saaro, itiraafkii hoosta la dhigo. Ya shanta dambena de waa Daahir iyo Shams. Markaa bahashu xaggaa ayay u socota. Qayladana waxaan la qaylinayaana de waa intaasu dadku inay fahmaan. Marka bal adigu wax kale dee ku sheeg, waxay rabtayna kaaga jawaabay.
Waagaag, Ibraahim Caydiidow, ugu dambayntii maxaad xal u aragtaa amba aad ku talin lahayd?
Cabdiwahaabow, dee maxaan ku talin lahaa? Anu ma tala iga baahan yihinba? Soo diga arkaya shalay toole iyadoo jabhaddii buurta caara saarantay tabca oo biduuni sabab ay jabhad ku samaysteen, iyadoo markaa madaxweynuhu cusub yihi, ayuu haddana kibir isagoo aan cidina waxba yeelin oo ay jabhadda ku wada socdaan ayuuna Caddi Gudah lahaa Garxajisa waa layna taargadgareeyey. Wallaahi maanta kuwa la taargadgareynaya oo laleeyahay soo baxa wax iska celinaysaan, haddana aanay lahayn waa la taargadgareeyey, weli ay wax ilaalinayaan.
Waa dulmi iyo gardarra lagu haya oo Ilaahay igu ogi. Dowladdoodii baana ku haysa. Waxaad ogtii samaysay iyo waxaad ogtii kusoo fuushay meesha ayaa intay guryihii garaacday kule waxma iska celinaysaa. Shaqadii baa laga erinayaa. Saraakiisha baa maanta u xidhan oo kibir ugu xidhan. Kuwii buurta Gacan Libaax laga keenay iyo kuwii Eritrea laga keenay baa madaxtooyadii iyo jooga. Sirdoonkii baa la baabi'iyey, waddankii baa la isu furay, yacni wax walba waa la sameeyey. Markaas haddana laku leeyahay yaa hadli karaa? Niman baa imika hadlayey, wada isku wada reero oo maantadan qaar madaxa duubtay hadlayey oo lahayn maxaa iska samayn kartaa? Ma laga yaabaa iyagoo sidaa u hadlayay maca shicibkii hanjabaya, iska daa dowladdii, oo in haddana raadkaasina soo galaba innaga? Ma laga yaaba? Waa kuwa annagana leh suti gaashaan dadka laysay, bal halkay maraya anaga. Markaa inaade kuwana tale uma baahna, Ilaahay ayaga ha ku celiyo waxay la damacsan yihiin dadka dalka. Ilaahay ayaga ha ku celiyo. Waanan awaa'idayaayo, Ilaahay bay naga qaban doonaa. Waxaan leeyahay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hoos. Ilahay baynu uga dacwoonina kuwan. Haddaanu dulminaynana annaga hana qabto Ilaahay. Hadday dulminayaan oy been ku dhaarteen sidiina ina Khaliifna, Ilaahay ummadda ha ka qabto baanu leenahay, waanu awaa'idaynaa dii ile qoryo qaata odhan mayno dadka laaya annagu, afkayga maahe, uma nihin noocoodii oo kale, la caqli ma nihine. Ilaahay laakiin calaama ka muujin doona kuwa beenta ku dhaaranaya ee dadka isku diraya ee dhulka nabadda ah fidnada ka dhex abuuraya ee waxaan ku yidhi ayagu xaaladda abuuraya. Xal kale iyo talo kale iga baahan yihin anuu garan maayo. Ninkii shalay lahaa Garxajis waa la taarget gareeyey, ayagaa maanta wax taarget garaynaya. Ta caqligayna maamulayaana waa kii buurta Gacan Libaaxa ee jabhadaa samaysanayay, maha caqli dowladeed.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay ee daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo khadka taleefonka ugu warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon.